Dadkaa shacabka inay futada la galaan, nin guriga hooyadii, nin hooyadii futadeeda xabad ka soo ridayana, dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo.
Raaligelinteeda walkeeda, balse waxaad soo ogsoonaataan habka aad u dhaqantaan in ay tahay mid ayn kula tartami karaynin dhigiina, sida dadka aad doonaysa dhigiina inay noqdaan, sida warbaahinta MMTV, sida Horn Cable TV, sida Universal TV. Tusaalaan idiin soo qabanaya: Horn Cable TV, Universal TV iyo Bulsha TV, TVdii la oran jiray MMTV, waa ay ka wada dambeysay. Maantana dhammaantood iyadaa ka saameyn badan. TV-gu macna ma sameeyo ee shakhsiyaadka iyo dadka u shaqaynaya ayaa qiimo u yeela.
Na walaal, Horyaal TV dayaala ii sheega, ciddala bal ii sheega Horyaal cid dhimatay baa lehe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga. Muuqaalkan iga sii jiida, sheergareeya, meelaha ka tuura, fogeeya. Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baa la dhahaa dadka ku loolamaya Garoowe. Meel kastaba Ilaahay laba reerood iyo saddex reerood iyo afar reeroodba waa ku wada beeraa, way wada deganaadaan. Dad waxay noqdaan dad dagaal ku walaalooba ama nabad iyo colaad ku wada degan ama colaad iyo dagaal ku wada degan. Haddaba ma jirto meelna adduunka kama jirto laba reer oo meel wada degan oo wada dhashay oo intay meel wada degeen iyagoo nabadaana wada deganaa ilaa haddana wada degan, ee markay suxuubsadaan ay dirtaan ee meesha buryo biyo loo kala baxo ee lagu kala xineeyo badnaado ee la kala badsado ayaa la istaayaa. Nin walba tamartiisana halkay dhigto markaa gobolku ugu dhaca. Haddaba waxaa isweydiin mudan Kabtan Ayuub muuqaalkii Garoowe lagaga soo duubay isagoo ka cararay gaadhigii uu watay oo xitaa shaagaga laga banjariyey, iyo hadalkii ugu dambeeyey uu soo tabiyey, waa mar dhaweyd soo tabiyey, yidhi caruur baa yeeryatay. Waar caruurtu xoog badana oo caruurtu geesisana waa yahay. Halkan waxaan idugula wadaagi doonaa Qadan Qaran oo aad si fiican wada garanaysaan oo ka xanaaqday erey ka mid ah ereyada ay soo dhigeen macnaha Horyaal TV. Horyaal TV xitaa uma dhaqmaan xaqiiqatan sida xitaa dhalinyarada baraha bulshada ku jirta, dhalinyarada baraha bulshada caadiga ugu jirta ee shakhsiyankooda u wata ayaa ka xagga saxaafadda iyo dadnimada iyo xeerinta iyo aqliyadda iyo aqoon ahaanba ku dhama. Waa sababta keentay dhalinyaro Horyaal TV ka mid ahi inay qaar ka mid iskaga yaacaan. Waxa aad moodaa shaksiba shaksiga uu ka liito in ay baraha TV-ga laga howlgeliyo. Sababta aan sidaa u leeyahay waxa weeye, qofka haddii laga badbadiyo ama qofku uu is yiraahdo wallaahi tanadka lagaaga badbadiyey oo tankaaga aad dhaafto, waa yandare. Waxaa ka mid ah ereyadii aan aadka ula yaabay oo aan xitaa mar qura xitaa aanay beeninin nin Ilaahay la hadli kara macnaha ama weriye walba saa samayn kara. Subxaanaka ya cadiim. Siday doonaanba ha dhahan, laakiin haddana waxaad moodaa saxaafadda badanaa waxaa lagu ammaanaa afsuugaaneedka inay hodan ka yihiin. Qofba qofku afsuugaaneedka iyo hadalka uu ka yaqaana, saxaafad kastaaba iyo itigiska sida uga taqaano sharciyadda saxaafadda in loo kala tixgeliyo. Haddaba waxaan bartaydu ugula wadaagi doonaa, aynu ku hormari doonaa Kabtan Ayuub. Waynu soo noqonaynaa Qadan iyo waxay ka cabanayso iyo wixii lagu sameeyey. In badanna waad ka dharagsantihiin. Halkan waxaad uga jeedaan dagaal ba'an oo aan waxba la iskula hadhin iyo shacabkii reer Garoowe oo isdhex qaaday. Wax kale lagama xanaaqin, waxa ay taagan yihiin reer Garoowe dhalinyarada ama dowladda ama ciidanka xanaaqsanaa laba qodob bay taagnaayeen. Kow, ninkani derajo aanu u qalmin ayaa la siiyey, askarina ma aha, derajadaana boqolaal u qalma oo ciidana oo reer Garoowe ah ayaa jiro weli aan derajadii helin. Inaan shalay iska yimi oo Yurub ka yimi oo AC iyo scream soo shaqeeyey, inuu maanta derajo aan lagu xidhin inta loo soo xidho layska soo horeysiiyaa waa qalad horta, waana meelka dhac loo geystay maamul goboleedka Puntland. Taasina waxay caddaynaysaa haddii saa lagu sii wado ee aan wax nidaam ah ama wax process ahi si aanu ka jirin. Midda labaad ee ay diideen oo rasaasta iyo buuqa keentay waxa weeye inay yidhahdaan anaga nooma iman karo ninkii nebiga caayay. Kabtan Ayuub, halkaad ugu jeceshahay adduunku waa halkee?
Garowe waxaan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garowe waan ka jeclay, wallahi tuma wallahi xajka Ilaahay samaystay de meeshaan rabaa Ilaahay meeshaan rabaa masaajid ka dhigan karaa, ku tukan karaa, laakiin
Waxa uu haystaa diinta macnaha in dee dheeldheel iyo ciyaar ciyaar ay tahay. Xajka oo waxyaabaha waajibka kugu ah haddaad haysato waajib buu kugu yahay, waajib haddaad haysato.
Waa meelaha dembiyada kabaayirka ee waaweyn xalaydhalay lagaaga dhigayo wixii aan ahayn dhiig. Ilaahay wax kastana waa dhaafi karaa oo gafuur raxiim. Inuu magaaladiisa qofku jeclaado, Burco cid aan ka jecelahay ama magaalo aan ka jeclahay ma jirto xaqiiqatan, meel aan ku doorsanayaana ma jirto, balse aan jeclaaday haddaanan habeen aanan ku noolaanay, bal ka waran, waan ka soo ordaa. Haddaba dee Burco inaan haddana idhaahdo xaramka ag dhigo waa mid laga qurux badan yahay, waana qalad u galay. Si kastoo ay ahaataba, magaaladu laakiin saa u jeclaa ee uu ku dambaabay, rasaas baa lagaga soo saaray, rasaas ayaa lagaga soo saaray. Waxaa kaaga daran ninkaa darajada loo xidhay, afxumada uu ku hadlayo iyo sida uu hadlayo qaybo ka mid ah ayaan barteedu igula wadaagi doonaa, iyo gabadh Soomaaliyeed oo lagu dhaawacay, iyo sidoo kaleeto maamooyin iyo dumar iyo dhalinyaro kale iyaguna ku dhaawacmay, iyo sidoo kaleeto inan Soomaaliyeed oo ku naf weyday dagaalkaas oo nafteeda ku weyday. Bal khasaaraha iyo dhibta u geystay ayaa wax walba kaaga daran. Ila daawada.
Xabad ka soo ridayana dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo. Xaajo xaajo rag maaha, intaa wadataan oo kale aan wataaye, banaanka inoo saaro, habraha iyo carruurta naga dhex saara. Waxa ayaan darro ah oo wax lala cajaba ah kuwa musharaxiinta sheeganaya in aysan meel kale oo ay qoorsagaalo dadka shacabka ahaa ee reer Garowe inay qoorsagaalo ku hayaan, magaalada dhibaato ku haysa. Waa nimanka hadda sheeganaya musharaxiinta oo uu ka mid yahay Maxamed Faroole, Catoosh yaana magaciisa khaldine, Ina Diyaano, ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal. Ayaga qaybtooda waa wada hadalnay, waxba qaran mayo. Aan waxaan ku yidhi hadda kala dhiig baan noo ballan oo ku kala qaadayna. Kana dhiig baan soo istaagay maanto. Waxaa la yidhi waxay joogaan haddana meesha la yidhaahdo maxjarka eelaboorka. Ayadana waxaan islaa waa meel bannaan oo xalay aan ka ballanno. Waxaan yidhi riyow yaana xaafadaha haddii aan Ilaahay uusan isseejinayn, xaafadaha iyo carruurta yaana isla dhexgelin.
Hadalkiisaas waxa kale oo ku jirtay hadalla aada u deelqaaf ah oo aan qurux badnayn, oo ay ka mid tahay nin maxay hooyadii kasoo dabaridaya odhan maaye, gadaasheeda waxba iskama celi karo. Mas-uul ayuu doonaya inuu iska dhigo, nin aqoon-yahana inuu iska dhigo, balse haddana hadallada uu ku hadlayaa waa laga dareemaya inuu yahay nin jiriya ama afkii jirida uu ku hadlayo. Ku rafan maayo aniga. Wax walba waxaan aada uga gubtay gabadha Soomaaliyeed in ku naf weyday dagaalkii meeshaas ka socday, oo runtii aan aada uga naxay waxa ku dhacay, sida muuqaalka kan aada uga jeedaan ee meydkeeda gaadhiga la saaray. Muuqaalkaasi waa in ka mid ah gabadha Soomaaliyeed, Allah u naxariisto marxuumadda. Waxaa sabab noqday ninka gaadhigiisii, hubkiisii iyo qorigiisii ka cararay. Waxay ahayd hadduu arkaya shacabki inay diidan yihiin, ciidamadii diidan yihiin, ay leeyihiin naga joog, may ahayn inuu baabuur iyo jabhad intuu soo urursado qoryo u qaybiyo inuu yidhaahdo Garowe ayaan xabad iyo rasaas la dhacaya, isagoo oran jiray Garowe waa magaaladeedii, waa jeclahay. Maanta dad Garowe jeceshahay maad sababteen, sababna umaad noqoteen dadka dhaawaca ah iyo gabadhaa ku nafweyday dagaalka halka ka dhacay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, gabadhaa dhimatay, Allah u naxariistay, dadka dhaawaca ah yaa loo raacaya? Gabadhaa magteeda yaa loo raacayaa? Yaa maxkamad loo soo istaajinayaa? Inta dhaawacantay yaa daweynaya? Waa mid isweydiin mudan, ciddii lagala xisaabtami laha. Si kastay ahaataba, waxaan doonayaa haddaba inaynu kusoo guriyo noqono muuqaalkeena qaybtiisii ugu dambeysay. Waa Qadan Qaran, albaabada ayaan u balaqay Erer Samaale. Horn Cable TV way soo dhigeen muuqaalkaas, waxaana idhaahdeen Maamo Qaran oo albaabada u ballaqday Irir Samaale, oo hadal wax ku oola oo qiimo leh. Gabadh sodoh ah oo marwe ah in la idhaahdo Qadan Qaran oo hadda ballaqday. Waxay cudurdaar ka dhigteen Real TV in ay dhahaan waxaa jira pages fake ah oo lagu adeegto, laakiin dadka caamada ah ee aada u sheekaysaan waad ka dhaadhicin kartaan, waana idiga qaadan karaan. Laakiin muuqaalkaasi waa muuqaal aad u kasteen oo idinku aad soo dhigteen, raaligelinteeduna waa halkeeda. Balse waxaad soo ogsoonaataan habka aad u dhaqantaan in ay tahay mid ayn kula tartami karaynin dhiggiina, sida dadka aad doonaysa dhiggiina inay noqdaan, sida warbaahinta MMTV, sida Horn Cable TV, sida Universal TV. Tusaalaan idiin soo qabanaya: Horn Cable TV, Universal TV iyo Bulsha TV, TVdii la oran jiray MMTV waa ay ka wada dambeysay. Maantana dhammaantood iyadaa ka saameyn badan. TV-gu macna ma sameeyo ee shakhsiyaadka iyo dadka u shaqaynaya ayaa qiimo u yeela. Waxaa ka mid ah qoraalada lasoo qoro Meelaha qaar lagu soo daray oo aad aan de runtii uga yaqyaqsoodo, Cawke oo soo noolaaday. Waynu ognahay u dhintay, dad islaamaynu nahay, iimaan leh, waana lagu samray. Laakiin bedelkii Cawke oo la helay, ina Cawke oo yeeshay, codkii Cawke oo la helay, dhig booskii Cawke oo la helay, 100 wax oo kale lagu qori karayay. Laakiin Cawke oo soo noolaaday, qofna inaanu intuu dhinto aanu soo noolaanayn, Ilaahay waa inoo sheegay. Marka aayado gaaraad sidataan, markaa ka buunbuuninta iyo ka dardariddu aad baan idinku dhaliilayaa. Isbarqabta oo la isbarqabtaa, isbarqabta oo qiimo isku yeela.
Na walaal, Horyaal TV dayaala ii sheega. Ciddala bal ii sheega Horyaal TV. Cid dhimatay baa lehe, cid dhimatay baa lehe. Horyaal TV yaala dee, noo sheega inaar, noo sheega dee.
Horyaal TV horta cid dhimatay baa le, Allah u naxariisto ninkii lahaa. Inkastoo markii xitaa uu noolaa laftigeeda sidan xitaa qoraalada caadiga dadku sidan ay usoo qori jireen oo sidaa ay u shaqaynayeen marka horeba qoraalada saa ay ahaayeen, balse haddana shaksi qiimo badan oo suxuufi ah ayaa lahaa. Ilahay naxariis jannaha ka waraamiyo. Dhigeeda dhinaca hadalkeeda haddaynu raacnana, waxay ka wadaa dad aan waxba isku filayn oo dhintay baa lehe yeeyihiin. Balse waxaa wax lala yaabaa inay cudurdaar ay ka bixin ay leeyihiin waxaa jira pages fake ah oo lasoo dhigay. Macnaha waxaas cudurdaar idiin noqon mayso. Aniga ka shaksi ahaan idiguma haysto qoraalkan aad soo dhigteen, laakiin nidaam ahaan habka wax usoo gudbisaan ayaa waxaaba ay tahay nidaam aan qurux badnaynba. Macnaha ma aha inaad miidiyihii fahanteen, macnaheeda maaha inaad teknolojiyadda qorigeeda qabateen, maaha inaad views samaysaan ama cidi daawataa muhiim maaha. Laakiin waxaa muhiim ah in waxa aad ka hadlayso iyo titleka aad qoraysaa uu miisaanaado oo aad noqoto meel warbaahineed oo miisaaman. Waan awoodaa titlekaygan haddaan kusoo qoro madaxweynaha Deni oo hadda la gowracay oo cirka loo muuqaal qayb ka midaan kaga hadlay dagaal Garowe ka dhacay, Garowe hadda madfac nuclear lagu dhufto, hadaa iska soo idhaahdo waa iska qarxay, waan ogeydi. Horyaal TV oo hadda ciidan galay bay iskaga soo qoran iyadoo ciidan aan ugu gelinba tusaalahaan. Marka waxa weeye belo looma yeedho. Sharafta iyo cindiga haweenkeena Soomaaliyeedna uu qurux badan yahay, in la ilaaliyo ayaa qurux badnayd. Si kalena hadallada sida tifyada dhiiggiina ay u dhigaan inaad u dhigtaan ayay ahayd. Haddaba ku rafan maayo oo oran maayo dee waa daardaaraya codadkii Qadan Qaran ay soo tabisay. Waa ruux dumara, waana iska caytamaysay. Caytankeedana waxaan arkay iyadoo u gafaysa mas-uuliyiinta qaranka Somaliland, ayadoo shalay intay masraxa soo istaagtay lahayd albaabada qaranku waa idiin furan yahay, afkii xukuumaddan idigula hadlaya. In maantana ay tirahda qaran dhintay oo noocaasa ayaynu. Qaranku hadduu wanaagsanyana, adiga waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka aadka ugu sokan ugu sutan ee u ololeeya. Haddii uu xun yahay adiguna waa xun tahay oo wax xun baad u ololeysaa. Haddii uu wanaagsan yahay oo wax wanaagsan uu yahayna, shakhsiyaad iyo xukuumad wanaagsan ayaad u ololeysaa. Marka waxaan ku oran lahaa, kolley hadal yaanu kaa tegin, mar kasta isxakamee. Shakhsiyaadka kugu soo qoray bare bulsheed iyo kala garo xukuumadda, intaas baa oran lahaa. Macnaha wax TV-gii Horyaal iyo kala garo xukuumadda, sidaas baa oran lahaa. Aad ba mahadsantihiin. Maalka inoo leegareeya, siina share gareeya. Dee wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mahadal un baynu wadaynaa dee yaa.